Dhanka xirfadda, haddii aan ku dhaho maanta ciyaaryahanka sanadka ugu dambeeyay qaatay bilada ee Xasaasi iyo Anwar Shakuunda oo qaranka in badan laga wada ogaa goolka u dhaliyey, haddii aan ku dhaho kala dooro shaqsi ahaantooda, yaa dooran lahayd adi ahaan?
Horta labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy aada u fiican, labadaba waa ciyaartooyda qaranka. Laakiin doorasho markii la dhaho isku position ma ahan. Xasaasi wuxuu ka ciyaaraa qeybta dhexda, Anwarna wuxuu ka ciyaaraa qeybta weerarka. Labadaba haddii la dhihi lahay midna dooro dhexda u dooro, asaan dooran lahaa Xasaasi, midna weerarka u dooro haddii la dhihi lahaana Anwaraan dooran lahaa. Isku doorashada marka laba ciyaaryahan isku boos ah ma aha. Marka markii ay laba ciyaaryahan isku qalmaan oo isku boosas ay yihiin aa labada dooran karaa, laakiin labada boos markaad koox sameynaysid muhiim waa labadaba.
Inaa qaadid waa wada dooran lahayd. Waa tahay. Dunida waxaa jira maalmo kugu farxad badan iyo maalmo kugu murug badan. Maalinka kugu farxadda badneed adiga ahaan goormay ahayd?
Horta qof walba markuu farxaayo waa farxadda, waa mar Ilaahay wax siiye waaye. Aniga farxaddeeda ugu horreysay waa marka kooda hore ubadkayga aan arkay waxaan dhalay. Farxaddeedii igu weyneed, farxadda ugu weyneed aan arkana taasay ahayd. Gabadha ugu horreysay dhalatay waa marka ugu horreysay ubadkayga aniga aan arko, markaasaa ku farxay.
Mas-uuliyadda aabanimada soo barbaaraa leedahay. Waa tahay. Taa bedelkeeda waxaa jirto maalin murugo badan. Daadir, ma soo martay maalin murugo badan? Maxayse ahayd murugadaasi taabatay?
Horta maalin farxad haddaad leedahay, maalin murugana waa leedahay. Haddaan ubad uu Ilaahay siiye aan ku farxay, maxaa lahay sheeg, maalinta murugadana waxay ii ahayd waa iska horta alxamdulilah familkii way ii dhammaystiran yihiin maanta, dadaa ka bax ma dhihi kari. Laakiin sometimes waxaad ku murgoonaysaa adigoo guul rabo inaad guul weysid. Anigana waxaan jeclaa qof, waxaan ahay qof jecel guusha mar walbo. Marka ciyaar markaa ku guul dareysta camal waa ku murugoo jiray. Marka murugta mar walba waa na dhagtaalaa agteena tilaa. Alxamdulilah, horta meel dhul barwaaqeysan oo aada u fiican aan joognaa Soomaaliya. Laakiin aniga markaan dalxiis aadayo, horta Afrikada iyo meelahaasi waxaan jeclahay inaan safar oo shaqo iyo inaan u aado ama banooni. Laakiin dalxiis caadi marka la waxaan jeclahay aniga deegaankeyga marko inaan waqti ku qaato iyo dadkeygii.
Aad iyo aad. Ma tihi dadka wadamada caalamka Wadankaaga.
Maya, maya. Horta labaduba aniga Shardinho koraa ka aqaanaa. I think inuu qoraa yahay, laakiin waa nin, waa wiil yar oo maxaa la sheeg bulshada inay ku xiran tahay, taageero fiican leh, warbixinadiisana inta badan aan dhegeysto, aan akhristo. Laakiin aniga si gaar waxaan u taageeraa Maxamed Qadar, because of waa nin legend, sportiskana si fiican u fahansan, dhalinyartani ku dhex jiro. Koley aniga hadda ciyaar markii la dhaho daawo, waxaan jeclahay asi codkiisa inaan ku daawado. Aniga le ma ahane, bulshaweynta dhanaaba jecelba ninkaas, aad aan u jeclahay tabintiisa, boonboonintiisa iyo ciyaaraha siduu falanqeynayo. Marka waxaan u rajeynaya intaan in ka badan aan u rajeynaa.
Aad iyo aad, sidoo kale waan u rajeyneynaa. Daadir, haddii aan ku dhaho horyaalka Soomaaliya kooxdee buu Daadir ka taageeraa, maadaama hadda macalin uu yahay? Horena qofka xitaa shaqsiga markuu koox u dheelayo koox buu taageeraa. Marka adiga kooxdee taageertaa?
Ani horta weligay kooxdeyda aan taageeri jiray MCC. Weligeyna weligey waa hami jiray anoo la joogo, anoo ka maqan. Laakiin hadda waxaan taageeraa kooxdeyda Gaadiidka. Sababtoo kaasoo aniga hadda Gaadiidka ka mid ah. Maxaa la muhiim ah inaan koox kala taageero, kooxdeyda taageer iga filan.
Aada iyo aad. Horyaalada caalamka sida Premier League, La Liga iyo Serie A-da yuu ka taageeraa Daadir?
Aniga waxaan taageeraa horta Premier League, waxaan ka taageeraa Arsenal. La Liga, dadka sawirkaan ah. La Ligana waxaan ka taageeraa Real Madrid. Spain waxaan ka taageeraa Real Madrid.
France waxaan ka taageeraa PSG, Paris Saint-Germain. Talyaanigana waxaan ka taageeraa Juventus. Sidaas oo kala baxsana.
Waa tahay. Waxaa jira, Daadir, maadaama adiga ciyaaryahan aad tahay, xirfadda ciyaaryahanka mataqaanaa, laba laacib oo caalamka ka xifaaltama, Messi iyo Ronaldo, adiga oo u fiirineynin shaqsiga aad taageertid, shaqsiyad ahaan haddii garsoore ahaan laguu fadhiisiiyo labada ciyaaryahan, keebaa laacibsanaad is leedahay?
Labada ciyaar horta aniga Real Ronaldo aan taageeraa, laakiin waxaa laacibsan Messi. Muhiim ah qofkaa taageertid inuu laacib yahay. Aniga Ronaldo waxaa ku jeclaaday taageeradiisana anaha hogaamiye u ahaa asiga, inuu kabtan ma ahayn, laakiin kooxda koox dhan uu asiga role model u ahaa. Laakiin Messi waa isku mid ma isku xirfadna ma aha. Marka Messi yaa aad u laacibsan, laakiin Ronaldo aan taageeraa.
Waa tahay. Daadir, ma jiraa xirfad ciyaaryahan iyo macalin iyo marka laga soo gudbo xirfad kale uu leeyahay?
Waa shaqaystaa aniga, xirfad badan waa leeyahay. Kole haddaadan adiga ogeyn, bulshada kale way ogtahay. Aniga keliga football kuma eki. Aniga dhowr meel aan ka shaqeeyaa, meel walba ha noqoto, laakiin ilaa iyo lix meel camal aan ka shaqaystaa. Banooniga waa wuxuu ii yahay hobby uu iga yahay maane shaqo ii ma ahan aniga. Banooniga aniga waa iska hobbigayga. Shalay waa jeclaa, waxaan shalay jeclaa maanta aan ku qabsadaa maahane. Aniga nin shaqaystaa iyo family ka dambeeyo. Waxaan jeclahay marka intaas inay igu yar yihiin aan rajeynaaba oo labaatame ii dhiman yihiin inaan wax qabsado.
Aad iyo aad. Jiilka soo koraya ee jecel inay ciyaaryahan noqdaan xirfadooda, adiga maxaad ku dhiirigelin lahayd? Maxayse u baahan yihiin in ay sameeyaan sida guusha aad maanta gaartay ayagana ay u gaaraan, maadaama hobbigooda uu yahay?
Horta waxaa jiro dhalinyaro badan oo aad u jecel inay ka hormaraan qeybta kubadda cagta ama sportiska qeybihiisa kala duwan. Horta footballka hadda anaga hadda aan joogno wuxuu leeyahay bulsho oo jecel dhammaan ciyaartoyda. Hadda waxaa jiro kuwo badan oo gaar si gaar ii taageero oo xirfad fiican leh, mustaqbal fiican oo ifayana leh. Intaba aniga waxaan kula dardaarmaa inay dulqaataan, because of footballka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo samir u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadaal badan u baahan yahay. Marka wax walbana wuxuu leeyahay markaad dadaashid oo aad dulqaadatid, qof walba hadafkiisa inuu gaari karo.
Qaranka in mar walba ciyaaryahanada ay baxaan, haddana ayagoo guuldareysta ay soo laabtaan, maxaa sababi kara? Ma xulashada ciyaaryahanada la xulaya mise cimilada wadankaas ka jira oo aan ciyaaryahanada la qabsanin?
Horta cimiladu way kala duwan yihiin. Aniga intaa arkayay Afrikadan waa meel aad u qabow oo markaad Xamar ka baxdid oo aad tagtid, maxaa la sheegeen, cimilada way ku dhibi. Laakiin hadda Somali Football Federation waxay sameeyeen dadaalo badan oo ay ku bedelayaan. Tusaale hadda markii hore wuxuu ahaa jiray 2 beri ka dhiman tartanka la tegi jiray, xoogaa hawada dad dhibi jirtay. Laakiin hadda waxaa la sameeyaa 2 isbuuc, 3 isbuuc xagga lagu qaataa si cimilada loo fahmo, kooxda isku fahanto. Laakiin weli still insha Allah weli guulihii la rabay ma la gaarin, laakiin waxaan rajeynaa shalayba sidaan lama ahayn, maantana beri lama noqon karo. Marka waxaan rajeynaa beri waxyaabaha la raadinayo beri inay noqon doonaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Waxaa jira in qaranka mar walbo la ciyaaro ay hogaamiyaan macalimiin aan Soomaaliya u dhalan oo wadamo kale u dhasha. Maxaa sababi kara, iyadoo la heli kara macalin Soomaaliya oo hogaamiya kooxda, in macalimiin cadaan ah laga doorbido?
Wallahi horta in macalin Soomaali uusan national team hogaamin waxaa sababi karo maxaa la sheeg maamulka. Tusaale qofka markii title loo magacaabayo, titleka qofka u magacaabaya mas'uulka noqon karo. Marka su-aashaasina waxay ku fiican tahay in meesha ku habboon tahay in la dhigo maxaa sababi karo in macalin Soomaali oo khibrad leh oo dalka joogo oo maxaa loogu keenaa. Marka waxaan umaleynaya kole annaga macalimiinta Soomaalida intooda waaweyn kooxay kala leeliyaan. Marka sida oo xiriirka oo maxaa la sheeg oo footballkana dhigayo, macalin club ma noqon karo macalin national team. Marka and then haddana waxaa jiro aragti, dadku way kala aragti duwan yihiin. Xiriir kubadda cagta ma ku eedeysna ayaga inay macalin ajaanib banaan ka keenaan, laakiin aragtida ah in wax la hormariyo ay aad u jecel yihiin. Ayagu way jecel yihiin inay guuleystaan, bulshada kale Soomaali dhanna way jecel yihiin inay guuleystaan, laakiin guusha maray imaanay.
Insha Allah waa wada sugeynaa.
Daadir, waqti xaadirkani maxaa islaamisa waa single?
Aniga waxaan ahay xaasle oo saddex gabar u joogto.
Maasha Allah, kuwa welibana aaba ah, saddex gabdhood u joogto. Waa tahay Daadir, ma jecel yahay in uu noqdo siyaasi mustaqbalka, mise haddii uuse jecel yahay xil ceynkee buu doonayaa inuu wadanka ka qabto?
Horta aniga hadda macalin waan ahay, dhowr titlena waa haystaa oo sportiska, laakiin hogaamin markii la dhaho dalka Soomaaliya, dadka hogaan markii la dhaho, dadka waa dadka isdilaba. Hogaan markay maqlaan waaba isdilaan.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan jeclahay insha Allah inaan hogaamiyo hal qof bas. Wana qofkaas aan hogaaminayo waxaan u sheego wuu maqlaa, laakiin dad badan ma hogaami kariyo, ma ka dhex bixi kariba.
Aad iyo aad.
Marka hogaankeyga waxaan jeclaa lahaa insha Allah inaan macalin noqdo, koox le inaan hogaamiyo, balooni le bis inaan hogaamiyo.
Aad iyo aad. Oo aad isfahmaysaan oo.
Laakiin dal aan hogaamin karin, dad badan aan hogaamin karin. Marka waxaan jeclahay meesheeda gaagaaban inaan ku dhex jiro, sportiskayga inaan ka dhex bixinaan jeclahay.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caandhale. Toddobaadkani waxaa marti inoogu ahaa Daadir Amiin Cali Daada oo aad wada taqaanaan, ciyaaryahan hore, haddana ah macalinka xulka gobolka Banaadir. Anigoo Maryana ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyay, halkana idinkala socodsiinayay. Kaamirooyinka Shiil ayaa duubayay. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen CBA TV magaalada Muqdisho. Inta barnaamij ceynkan oo kale iyo shaqsiga xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.